Shir jiraaday maanta magaalada Burco ku qabteen salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa baaqdheer u diray xukuumadda talada haysa, islamarkaasna ku eedeeyey khilaafka cakanan ee ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidoo kale salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Togdheer ay xukuumadda talada haysa ugu baaqeen inay ka qaado xarunta golaha wakiilada ciidamo dheeraad ay duldhigtay maanta. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkan jaraa'id maanta waxaa qabtay reer Burcaa qabtay iyo reer Togdheer. Waxay ugu tala galeen inay kaga hadlaan dhibaatooyinka culculus ee maanta waddankeenna haysta. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka waddankeenna haysta maanta waxaa la burburinayaa wixii dadkanu 23-ka sannadood soo dhisanayay. Waxaas waa maxay? Waxaas waa sharciyaddii. Dadka wax kaloo deeqa ama wax kaloo ay u baahan yihiin ama wax kaloo lagu wada abaalmarin karaa ma jiro. Waxa quree dadkan deeqa waxa weeye sharciga ay dhigteen oo lagu dhaqo. Sharcigii meel baa la iska tuuray. Golayaashii qaranku meel halisay marayaan. Golihii guurtida waad ogaydeen, wuu ka shubay, hore uga shubay. Golihii xukuumadduna wuxuu noqday farakurtirsi in yara ay maamusho. Golaha baarlamaankaa noolaa kiina maanta waxa qabsaday baa la yidhi ciidama RRUya. Waa la qabsaday golihii shacabku soo doortay. Waxaanu leenahay waa qalad. Shacabkii soo doortay baanu nahay. Ma ogolin in la qabsado, ma ogolin in sharciga la khaldo, ma ogolin wixii lagu heshiiyey in la burburiyo. Waxaannu doonaynaa oo aannu ka hadlaynaa oo aannu baaq dheer u diraynaa aanu mid gaaban ku diraynaa in waddanka la ilaaliyo, hantidiisa la ilaaliyo, in waddanka la ilaaliyo, sharcigiisa la ilaaliyo, in waddanka la ilaaliyo, inuu fashilmo la ilaaliyo. Waddanka fashilmaa waa kuma? Waddanka fashilmaa wuxuu yahay waddanka sharciga ku dhaqmi waaya.
Haddaanu dadweynaha reer Burcanahay maanta hadal adig baan soo marnaa halkan. Waxaan leenahay ha la madax bannaaniyo oo ha loo daayo shaqadooda golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay golayaasha dastuuriga o dhan ha la madax bannaaniyo oo ha loo daayo oo doorashooyinka ha la fasaxo oo baarlamaanka shaqadiisa ha loo daayo oo waddanka fidmadu waa bilaayo. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Haddii maalin walba wax la kiciyo marka dambe dhibaatay soo rogaysa.
Salaaduunta madax dhaqameedka waxaannu leenahay dowladdu waxa ay samaynayso cagacagaynta sharci darrada ay samaynayso u dulqaadan mayno ayaannu leenahay. Doorashaannu meesha ku geyn, cadaalad baannu ku geyn, dhaqan wanaagsan baannu ku geyn, intiiba way baalmartay. Hantidii dowladdaa la xaraashaya, dadkii baa la caburinaya, dadkii baa la iska xidhxidhayaa. Wixii ay samayn jireenna way garanayaan ee loogu dulqaadan jiraan la eegi jirin. Waxaannu leenahay joojiya waxa aa waddaan.
Dhibaatada dalka ka dhacaysa, dhibaatadu weligeedba waa la dulqaadanayay. Maanta waxay soo gaadhay meelaan laga dulqaadanay. Sharciyaddii aynu lahayn ee ina kala diraysay ayaa la soo dhex galay. Dowladdii baa sharciyaddii baabi'inaysa. Inqilaab salmiyay sameeyeen, labadii aqalba way qabsadeen. Hadday labadii aqalba qabsadeen oo sharci lagu kala socon waayo, yeeli mayno, yeeli mayno waxay dowladdu waddo. Waxaanu leenahay ma ogolin haddii la wado oo la wada muddo kordhin. Waxaanu leenahay waxaanu u diyaarnahay in la ansixiyo komishinkii la doortay. Haddii sidaa la diido, waa kudlad waxaa dalka haystaa. Kudladda dalka haysata si fool xun bay kaga degi doontaa, waa la iska rabi doonaa. Wallaahi oo warraba kabca inaanay wax soconaya oo sii jiraya ahayn. Nina aqal ku jiri maayo, nina ka saari maayo. Waxaynu ahayn beela wax qaybsaday, laynama ictiraafsanin. Waar ninkan iminka awoodda dheeraadka u soo baxday xaggee buu ka yimid ee yidhi wax walba aniga iga go'da? Waar waxaanu idin leenahay dalka dhibaataha u horjeedina.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay waxyaabaha naga soo gaadhaya xukuumadda, gaar ahaan Hargeysa. Waxa weeye bini aadanku waxa uu ku nool yahay ee uu ku dhaqmaa waa sharciyad.
Sharciyaddaa haddii la burburiyo, cidina seexan mayso, cidina meel wanaagsan joogi mayso. Kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo iyo ka Saleebaan ku fadhiyo iyo ka Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiyo, saddexdaas waa saddexda dalka ugu sarreeya. Ka madaxweynaha maamuuska koobaad ugu sarreeya, Saleebaan baa ku xigoo guurtida, Cabdiraxmaan baa ku xigoo ka saddexaada. Haddii ka Cabdiraxmaan laga qaado, ka Saleebaan iyo ka Axmedna joogi maaya. Waa wax maxaan dhahayey, dee dadku qabaa'il weeye, qabaa'il isu yimi oo wax wada qabsaday baynu naho oo wax wada tashaday. Waxaanu qirsannay inaad madaxweyne tahay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland tahay oo aad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tahay oo sharciga ku tahay. Haddii aad ka Cabdiraxmaan Ciro sharci darre kaga qaado, kaagana sharci darraanu kaaga qaadina, waa qasab reeraynuna. Taasu waa taa. Haddaad ciidamada aad kuwii joogay baarlamanka qaado, aad qaar kala keento, kuwaa lafteedu waa annaga. Waxaanu leenahay sharci darraha fulinina, wax qaladaha fulinana, reeraynu nahay, waa la kala baxaya. Ummadda Somalilandna waxaanu u sheegaynaa, hayb kastay wadaagto, miyay dhaqan tahay inuu Saleebaanno fadhiyo, madaxweynuhuna fadhiyo, Cabdiraxmaanna laga qaado? Maya weeye baanu leenahay.
Waxay ogtihiin lala wareegay labadii aqal, aqalkii guurtida, kii baarlamaanka, labadiiba in ciidamo cusub oo RRU la keenay. Sharcigii waddankan dowladda lagu noqday, jamhuuriyadda lagu noqday, walaalaha lagu noqday, dhammaantiiba in la jeexjeexay oo dab lagu qabtay, qaarna ay ku joogsadeen. Waa ogtihiin, maadaama oo sharci la waayey, waxaan ummadda jamhuuriyadda ama dadweynaha Somaliland ku nool dhammaantood, kuwa Gabiley ku nool ilaa kuwa Looyacaddo ku nool ilaa kuwa ku nool, u sheegaya: xukuumaddii aynu meesha u dhiibanay sharcigii way burburisay, ummaddii Ilaahay oo dhan bay jeel ka dhigtay. 200 oo saxaafi baa u xidhan, cuqaal baa u xidhan, dhallinyaradii baa u xidhan. Waxay ka xishoonaysaa ma jiro. Anigu Siilaanyo waa abtigay, wallaahi inaanu weligayba khayr ka filin, khayrna ka filaynin. Qodobkaas waa halkaa.
Waxaa meesha ka muuqata in sharcigii aanu shaqaynaynin oo xukuumaddii jirtay shuruucdii dalka ay laalaabtay oo ay ka jeceshahay fawda inay bilaabanto. Taana waxa ugu jira annagu maanaa fahmin. Malaa waxay isleedahay muddo kororsi baa kuugu jiree, muddo kororsi waa la yskala dhaafaya sida ay u socoto haddii aan wax laga bedelin. Muddo kordhini soo bixi maysee, khalkhal baa dalkani uu gelaya. Taasi taa weeyaane, waxaa eego wax ka sokeeyana eeg baa layidhi. Waxaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo qolada baarlamaanteeriga: war ummad baa idin dooratay, ummad baa wakiil ka tihiin, maslaxaddooda iyo danahooda inaad ka shaqaysaan bay ahayd, inaad shaqaale noqotaan may ahayn. Shaqaale inaad noqotaan lagu shaqaysto oo nin kursi doonaya ugu shaqaysto may ahayn.
Afartaas sane ee dowladdu jirtay wakhti aad u kooban baan hadlay. Anu waa guddoomiyihii beelaha Habar Yoonis. Dhowrkaa wakhtiyaan hadlayna marxalad markaa taagan baan ka hadlay. Maantana halkan waxaa jooga deegaankii gobolka Togdheer, dadweynihii gobolka Togdheer, guddiyadii iyo odayadii iyo waxgaradkiiba halkan jooga aan ka hadlayo. Waxaa isu keenay waa baahi jirta, dareen bulshada kiciyey weeye oo qaba oo xagga dowladda ka yimi. Waxaan leeyahay oo keliya laba erey oo keliya oo ah maalintii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukunka la wareegayey ee doorashadiisu yacniga la qabanayey, waxaa dhacaysay dabayl la yidhaahdo "We need a change" ama isbeddel baa dalku u baahan yahay. Dabayl la yidhahdo baa dhacaysay. Dabayshaa iyo baawarkaa siidhigeeda ama yacniga baawarkeeda waxaa hayey Axmed Maxamed Siilaanyo oo qaabka loo raacsanaa la garanayo. Maanta waxaan leeyahay fiitoodu afkaygay ku jirtaa wallaahi, waayo isbeddel doonkaa badan. Maanta bulshada waddanka ku nool ma aha qabiil, isbeddel doonkaa badan. Intaa isbeddel doonka ah qabiilkay doonana ha noqdeena, anaa siidhigooda haya. Waxaan leeyahay dowladda Siidhigaa iyo afkayga ha ka soo saarina. Mudaharaad haddaan ku dhawaaqa barritan waa la qabanaya, shaki kama joogo. Haddaan wax ka sii xun ku dhawaaqana waa la qabanayaa berrita, shaki kama joogo. Waxaad mooddaa dawladdu inay marka u baahan tahay inay dadka iyadu ka hadliso. War nabad baannu doonaynaa, nabad baannu jecellahay, bulshaduna nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Waa isku ardaa, waa isku salli bay ku fadhidaa, qabiil isu layn mayso. Dawladduunbaa dadku la dagaalamaya. Maanta haddii dagaal dhaco dawladduunbaa lala dagaalamaya, qabiil qabiil la dagaalamaya ma jiro. Waa xukuumadda, waa executive-ka, ma aha weliba dawladda. Waa isla wada raacayaan oo baarlamaanka iyo guurtidu. Waxaa la imika guurtidii masaajidka hadday qayla ka yeedho meel loo arsadaa ma jirto. Kol haddii masaajidkii dadku ku yaaci lahaa qayla ka yeedho, baryahama watii Xamar lagu qarxinaye, waxaa la mida maanta guurtideenna qayladu ka yeedhay yaa la mid ah. Xaqiiqo waa tabtaa wey, waayo backgroundkay ah waxay ahaayeen cidda baagaraysa marka khilaafku meesha ugu dambeeya gaadho. Waxaa la odhan jiray golaha guurtida ayaa xal u raadinaya, ayagaa marjac u ahaa oo loo noqon jiray. Maanta iyagaa bilaabay say u eg tahay khilaafka kow, iyagaa bilaabay. Waa masaajid qayla ka yeedhay. Markaa mar haddii masaajidkeennii aynuu noqonayna marjac ahaa qayla ka yeedhay, xalku bulshadu u soo noqonaya. Bulshadana waxaa ku badan inta isbeddeldoonka ah ee dawladdu aanay qancinin baa ku badan. Intaana siidhigeeda annagaa hayna, yaanaan afuufina. Dawladdu ha ku soo noqoto sharciyadda, ha ku soo noqoto sharciyaddaa ummadda deeqaysa, sharciyaddaa ummadda kaa hagaysa, sharciyaddaa ummadda kaa sii jeedinaysa, sharciyaddaa ummaddu kugula shaqaynaysa. Sharciyadda haddaad ka gudubto ummaddu waxaan jirin bay noqonaysaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.